Sharcigii saasaa loogu tumanaya, ina Bixi ugu tumanaya ninkaa madaxweyne, madaxweyne, mudane, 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 madaxweyne, si degdega wayna. Ninkani madaxweyne maaha, waa tuug, waa beenawaas, waa qabyaaladiiste, waa dayday wey. Anigu run baan idiin sheegay, waa dayday ya. Marka Garxajisow, raggii qoray waa kuwa, waa Cabdilqaadir Jirde wey. Nin Isaaq ah oo siyaasi ah oo ninkaa ka xalaalsan ma jiro, laakiinse dee mee dad baanu lahayn, dee dad baanu lahayn. Been idiin sheegi maayo. Waa nin Isaaq ka dhasho xalaali wuu baaba'aa, waa rogmada, ma garanaysaa? Marka maxaa yaalla? Doorasho la qabanayaa, ha ku seexanina, ha ku soo toosina. Maxamuud Xaashina waxaa la yidhi waa laguu tashadee, waa inaad tashataa. Waddankaa la yidhi ha laga saaro oo ina Bixi soo jeedi intuu niman baha walayo la shiray. Anigu run baan kuu sheegaya, oo mujrimka ayn hogaaminayo, oo kii Cali Carab leh, oo qaar idinkaa leh, oo qaar kaloo uskagoo xaggana leh, adigubaad ogta. Meeshan doorasho laynoo hayaa ma jira. Ciisiya Samaroona Awdal State bay samaysteen, Garxajisna waxbuu samaysanayaa. Habar Jecliya Habar Awalay halkaa iska soo gelaysaa, ma isku soo booda dambe ilay wadda laysu maro lama haye. Reer walba ereydiisi maamul ka samaysanayaa, idinkuna degaankiina aad maamul ka samaysataan. Waxaan iska qabataan saddexdan nin, ila saddexdan nin waa Habar Jecliya Habar Awale. Ma iska qabataan? Ya, maad iska qabataan? Ile waa laba nin oo Habar Jeclaa iyo nin Habar Awale, waxaan ina walaaqayaaye, ma iska qabataan? Ila isuma iman kartaanoo waan ogahay, idinkuna galbeed baa degantihiin, nimankana waa reer bari, isuma iman kartaan. Garxajisna dhulkiisu goosanaya. Marka Habar Jecel xaggay u maraysaa? Hargeysa ku godoomaysa. Marka waa inay hawada wadda ka samaysataa, soo ma hadde? Ile waa la diiday in wax la wada yeesho. Garxajis tii ugu dambaysuu taagan yahay, waa hirigi qoryihiibuu imika gawaadhadii saarayaa. Sidee la yeelaya? Intii yarayday buurta fuuleen, waadiga arkayay, dhabdhab dhabdhab dhabdhab, gabadhadii qabqabsanayay, dhabdhab ee dhoqoshay gabadhii ood weyne cabaad ee heganaaseed. Markiiba baash labadii naasar walaq walaq walaq. Waar matayuub qoyey qoyeyba, matayuub qoyey ba, miyaanay wareer ahayn? Ya, miyaanay wareer aanay ahayn? Ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, niman yahow, bal korandhakhlena aan dhegaysano. Korandhakle, dhaaq dhaaq dhaaq, korandhakle. Bal abwaankii aan ka qabtay, abwaankii.
Marxaba.
Abti.
Ummadda Soomaaliyeed.
Aad baan kuu salaamayaa, kowdhi.
Waa gartaabtiyo.
Horta abtigaa, ninkii aad abtiga u ahaydeen ee dilaalka ahaa ee Buur Madow, marba niman Dhulbaantaabuu Nairobi iyo Nakuru meel ay ahayd ma garanaye.
Hay hay.
Ayuu isla soo sawirayay, ma garanaysaa?
Si wanaagsan.
Ninkii kontaraad buu soo qaatay oo la doonayo inuu de wuu daalayo, siduu wareegaalaysanayay uu adkeysan kari waaye, ile waloo kala dhashay baashi.
Hay hay.
Wuu isdhiibay ninku, maqajaan iyo waxa ugu yeedhay buu isu dhiibay.
Marba yaro qandaraasuu Dubayda ka qaatay. Odaygu Carabaha aad buu u yaqaani.
Haye, markaa Bakistan iyo waxbay daba taageen. Markaa midda kale, garaadadii waxaa la soo hadlay ninkii hilib ceedhin.
Haye.
Garaadadiina way ka aamuseen. Dhulbahante messagekaasaad gaadhsiinaysaa. Way ka aamuseen garaadadii oo wax ka soo tashanaynaa bay idhahdeen.
Maya maya, dee waddanku waa saa weeye. Horta abti gacaliye.
Wado.
Aaladda iyeenta ku jirta waa salaamaya. Mid yaroo codsi badan soo qorayaan arkayo, malaha hadalkiisa suldaanku khalad u fahmay oo Cumar hebel baa ugu qoranay, war bilaa bloog baa lay saaray taageeraha aaladdana waa ahaalo oo dhowr jeer codsi blogga laga qaaday. Horta ninka blogga laga dhufto.
Iyo abti.
Mid yaroo blog iyo waxaa taartay oo taageerayaasheenna ugu waaweyn ahaa warraba xaqdarro Allaha kaaga dhiga ogaanaga gudinayna aaladda xalaala waa laga qaadaya blogge.
Dee Buur Madow buu ammaanay abti, Buur Madow buu ammaanay dee.
Ha ha, halka war.
Buu yidhi toobad keenye.
Abti, ninka mabaad.
Mahiiga amaano, mahiigaan, mahiigaan baa maantana mahiigaan amaano, maanta mahiigaan amaanaya.
Amaan miigeende waa ku sidee?
Haa, marka horta abti xaaladdu waa boqol boqol. Waddankiina anigu maanta waxaan u arkaa dastuur yar oo lagu buuqay oo la yidhi waxaan dee cidiba niman mooryaanaho waagii horena dowladda riday oo odagii masiibada ahaa ee Aadan Madoobe odayaa xildhibaano xildhibaano xildhibaano, haa waa ansax, haa ansaxa. Meesha gaad iyo faralaa baa la iskala daalay ee tuuganimo meesha dowladda kama jirta xamara, ma garan.
Waa gartay.
Isku duubidii dadka iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed maantay kala dhantaaleen. Maxaan ku dhahay, sida madaxweynihii hore ee dalkuna uu soo qorayba, aad iyo aad baan noo bogaadinayaa madaxweynihii hore, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, weligii mukaramka ahaa. Xasan iyo ikaarihiisa uu watana, Xasan idaacad dan buu Aljaziiruhu war siinayay oo uu lahaa anigu badba uma diidanayna, aniga maa laysoo maro ninka ku hadlaya, aniga maxaa laysoo mari waayay baan Xasan uu layf ku gudbiyey. Waali iyo miiqab Xasan midda dalka ku hogaamin maayo inta iftinkaa in dalka ninkaasi Ilaahay qof yaqaan kolley maahee intaan cuqubada ummaddu ka soo ifbixin Xasan dib ha isugu noqdaanu leenahay, sidaan dalkuma hogaamin kare. Laakiin taa weeye. Waxaan kaloo ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa igii Muuse Juudaan ahaa inuu Burco iyo Hargeysa labadaba dagaal uu ka humayo oo uu shacabka intuu hadhay doonayo isoo xasuuqo. Qolada Garxajista waxaan leeyahay, mursalo darad guun ho la yaqaan baa haydeena, waxa guriga Moorgan ugu daata, madaxa ka soo qabta, labada lugood iyo madaxa iska soo xidha Muuse Juudaan, kadibna heeg ha loo dhaadhiciyo. Dad awoodeeda Garxajisa waa tihiin, ninkaa heeg ha la jii. Wax doorasho laydinku maqanya, see u baridaan? Ma inaad baridaan baaba ceebaba wallahi, inaad baridaan waa maaha wax suura. Inan yaroo saaka ka hadlayso Fariida Bilan, Bilan Maxamedaad baan u salaamaya hadday maqlayso. Ninkaa Muuse Juudaana iska dhiciya, cadi waxay ku dhacday weeye, ninkaa ha la iska qabto. Brofesoorkii Amarana halka waa ka salaamayaa. Dadkii Ciise iyo Gadabiirsada qaaliga ahaana waxaan leeyahay, danihiina iyo aayihiina ka tashada. Dalkii maanta intii ugu dambaysay Xasan Buste iyo Aadan Madoobe kala yaaciyeen, iyadoo bud iyo madaxa la iskaga garaacayo bastoolo dabadeed. Dee baraha bulshada waa ku arkaysaa baarlamaankii, baarlamaanna ma ahayna wixii de meesha waagii la geeyey. Ilaahay saasoo ansax ku yahay, waxa la ansixiyey iyo wax la kala goostayna midna war uma hayno. Dooni dadku wuxuu saaran yahay waalan. Marka dalkaba anugu waxaan leeyahay, Soomaalidu ha la barido, Ilaahayna ha laga boqo, alla bari iyo toobad celin badan Soomaalidu ha samayso. 34 sannadood baynu jaha wareersannahay oo maalinba toog baa isteerinka inoo qabanaya. Maalinba marka mid wacan aynu helana markiiba waa laynaga dhashushadaynayaa oo liin baa laynaga tuujinayaa. Koobkii caana aynu shubannaba liin dhanaan baa lala dul taagan yahay oo liin dhanaan baa lagu tuujinayaa. Dalka maanta intii u dambaysay maanta waxaase kala dira. Marka reer walba gobolkiisa ha ku ekaado. Wixii maanta Muqdisho ka dhacayna waanu cambaaraynaa, wax suuragalana maaha. Khiyaamo meel la ka socon mayso, reer reer ma qabsan karayo.
Midda kale eeg abtiyow, abtiyow, mid baa taalla eeg. Ismay odhan eeg, waa tan laleeyahay dastuurka waxaa laga loo bedelayaa nin iyo cod. Kumay tashan hadda eeg ummaddu maba noqon doontaan ummadda kale. Raxan weyn buu madaxweynuhu ka soo bixi karaa. Bal hadda eeg, eeg isumay geysan, waayo qabyaaladan weyn imika waxaynu ku qaadaynaa weerar qaawan, baashan qabyaaladda la yaabo.
Maya, maya, qabyaaladda waa la iska anshaxo. Qabyaaladda waxa weeye waa ta halkaa ina dhigtay. Qoraxda duhur joogta iyo qaangaadh dayaxoon ahayn qiimaha nuuruma sino iftiin kala qaalaysane. Murtida qodobaysan iyo tusaalaha qaata oo sidaasay qarannimo iyo qabiilkuna kala yihiin.
Nacam.
Miyaa qoloqolo iyo reer qabyaaladina anfacdaa?
May.
Dadkii qaaliga ahaa miyuu qaybsami karaa?
May.
Miyaa qiiriyo xusuus qarracan lagu jiri karaa?
May.
Miyaa se qabqablaha dagaal bulshadu iska qaban karay?
Waa iska qaban karaan, waa iska qaban karaan. Imika waxaan
Iyo Xasan Busto kale.
Hadda mus eeg, imika abtiyow dhegeyso, waa saddex nin baa waqooyi waalaya.
Mid Ilaahay kayfiye weeye. Badaba ma diidani buu yidhi, badaba ma diidani, aniga laysoo maraabay ahayd buu yidhi xalay ku Xasan.
Bal ka war.
Dhuumashahan oo arkayna oo dhabarku muuqanayo iyo oohinta iyo xaaska meesha laga wada baarlamaanka Sheekh meesha la isugu geeyena maanta Sheekh Aadan Madoobe hoy xildhibaano, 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 saasuu ku ansaxay xildhibaano. Aabbaha xildhibaanadiisii wasnay kadabkaa gooyi dadeel la egyahay oo dalkii iyo dadkiiba xaraashaya. Nacadi ha ku dhacdo Aadan Madoobe iyo wixii meesha ugu xarooday bay maqlaysaa.
Haa.
Halkaana aad kaga hortaga ninkaan Muuse Juudaana oo gabadhaa yara Bilan, Bilan, gabadh yaroo Garxajisoo saaka hadlaysa oo Fariida. Bilan Maxamed waa salaamaya.
Sax.
Taa yar ku daba fayla dheh iyo oofureen. Haddii dee ninka oofureen maqlayana aad iyo aad baan u salaamaya ninka ugu gala guriga Moorgan.
Sax, waa siday tahay.
Sidee suuragal u tahay Hargeysa 99% idinku aad leedihiin in xashi ka soo jeeda uu idinka ilaaliyo?
Bal ka war.
Oo cashuurtiina ku noolaado.
Bal ka war.
Oo marba gidaar madaxa idinku dhufto.
Bal ka war.
Wallahi inaydaan sharaf iyo cisho midna helayn haddaydaan iska qabanin daybtinka.
Sax.
Iska qabta Juhuud iyo koronka iyo Mudajuudaan.
Sax.
Saddexdaa iska qabta, inta iftinkaa iska qabta.
Haa, abtigaana wuxuu wadaa iminka dagaal buu doonaya inuu, abtigaana dagaal buu doonaya inuu Burco ka rido mujrimkii.
War Burco iyo Hargeysa labadaba ummadda lagala baxo xaasaska, labadaba way ka ridayaan, labadaba maatada lagala baxo inta iftinka. Hadhowba lagama sheegin odhanina, wallahi labadaba way ka ridayaan, kala baxa xaasaska iyo caruura. Ilaahay bay igu og. Tuulooyin 94-tii yidhi maaha daaqadaha xidha. Waa 2 saacadood daaqadaha la xidho. Kuwa maanta qaranka idiin haya iyo steerinka.
Wallahi waa wallahi waa xoolo, waa xoolo.
Dada idinka naxaya maaha, beri horaa laydin gatay soo ceshada nasabada iyo sharafka idinkoo soo wada duuban oo aan reer hebel baydan odhanaynba.
Sax.
Saxad musow inta nadiifta ah ee dee oramada gudaha ka madax bannaan ku yaaca.
Sax.
Ka soo rida kadabkii go-aasi meel daran iyo reeramiskooda idinku wadaa.
War.
Alaamaa la keli iska anshaxa waxa oo iska qabta.
Waa gartay abti.
Inaa lilaahi weyna. War waa maxay? Waa falwadareede dadkiiba falwadareed baa lagu dhistay ummad suuxisaa yaa dadkoo dhan baa Nigeerigu maray. Yaa waa yaabanahay, qof runta sheegi karaa ma jirin. Yaaba yaabti wallahi la yaab.
Wallahi.
Ya ceelkaa Xamarna maanta dee wixii yaraa ee kabkabkaa ee Soomaaliya isku hayay maanta la kala diray. Nin walba tuuladiisa iyo magaaladiisa yar gaara ka qabsado, dowladii ma jirto, Ilaahay buu og yahay.
Sax.
Dib baa looga bilaabay intii warkay sheegi jireen saakaa toos loo gala.
Waa gartay.
Fantashiru fil ard.
Bal baddii baaba loo haystaa, xeerar bay samaynayaan miya waalay hadhow xeerarku ha inoo dambeeyeen, xeerarku ha inoo dambeeyeen inaynu baddeenna soo dhacsanno miyaan ahayn?
Maya, karisxun yaa ku murudla baa leeyahay.
Wallahi
yaa ku murudla karisxun.
Ya.
Haddana ku madaxweynada.
Wallahi waa cajaa'ib, waa cajaa'ib.
Kii laafaha lahayd hog faale.
Ya.
Anaa la kacay yaa dee ninkii Imaaraadka baa daba taagan marba container ku xidhanayo marba fuqaalka igu hanjabaya ya markaase marba isagoo il bararan iyo isagoo gacan kuwaan loogu soo gubay noo imanaya. Madaxweyne jinaab wax jinaabaysan baa dalka haysta, jinaabaysan oo saqajaana.
Sax.
Alaama Ilaahay kaayis. War dalka iyo dadkaba la fadareeye. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay.
Kaa yar balooga ka qaad, kaa yar balooga.
Magaciidee.
Qaar waxaa la qoraalka hadda meesha ka arkaysaa magac buu leeyahay.
Maanaa garanaya de, way wada baloogan yihiin ummadda bay.
Qoraalka hore ummadda horta wixii calaasha keenay ee Nigeria ka nabad gala waa ka dhaafay.
May abti, abtiyow, anigoo danahaygii seegay oo u soo toosay oo abtiyo wacyi gelinaya ayuu isna entertainment iga dhiganaya. Eeg eeg, waxyaalaha aanan qaadan karin entertainment ayuu moodaya inaan ahay.
Caynkaa weeye. Laa ilaaha illa
Anna danahaygii baan u seegay, wanted baan u noqday, markaasuu brikinaas ila soo doonanaya.
Wallahi, wallahi, wallahi wanted baad u noqotay oo inaadan xitaa share iyo like toona inaadan aqoon ba wallahi.
Walla iga tahay obel waxaanay ka hadlayaan iyo
War iska aamuniyo Ilaahay dartii tabliiq wacyigelin.
Wacyigelin taqriiba.
Ku jiriya badbaado, ha badbaado ummadeed, badbaado ummadeed, dal iyo dibadda wallahi ku jirtaa.
Waka markaasuu ila soo doonanaya entertainment iyo brikinaas.
Waa digniintii u dambaysaa, digniintii u dambaysaa.
Haya, magacii ii soo sheeg, magaciisa ha dhowto wuxuu ugu jiro.
Haye abti, haye.
Waaye.
Haye abti.